Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla goolidayaal, ha ka dhawaada warka duur ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Maalnimaha xadee taarigdan iyo kiidinta 15-ta bilo sagaalaad 2024, landoorada iska guuridi doontaan ameenka doorona gabar arday hayti oo laga diliyay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Wax oo la yaqaano walaahi hadda ma la sheegi karo, laakiin dadaa loogu shakiyey, qaarna sheegay waa la hayaa oo tuhun leh waa, qaarna ilaa hadda waa la la'yahay waaye. Waxa dhimtana waa gabar walaasha oo yiriisa, wax telefoon iyo wax oo application aan ma isticmaasho, waa ilmaha 14 jirka ah.
Duhurkiiyo iskuulka koyti iyo caafimaad qabta qolshe galiisiya nasata halmar markii la fadaayay inay qadalahankii iyo mayla ka aragay qolshe gabartii oo miiday oo dhimatay. Meelo dilku ku dhiiya eh dhabarka dambe ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Gabartan yar iyo dilshadhii shalay galabtii iyadoo iskuulku koyti. Gabarta oo magaasha uu saxaayi Maayide Maxamed Axmed walinaya hayti gabarda yare oo iya ka jarti daada qaangaarka. Meydka gabartiya laku helay qolshe ilaahay naxariisa mayla ku dareemayay meydkii markii la aragay ama la helay inuusan nabar ku muuqday. Ilaa haddana si rasmi ah mayn caddayna ciddo ku dambeeytay dilshe, balse baaritaano ka socdaan oo CID iyo baaritaano ka wada. Ayni Maxamed Axmed oo gabarta gabar la dhalatay iyo sheegtay inay walaaliye dilka linjaysidii oo yeenis dil. Xogo qaara sheegahaya inay gabartii ismarjiido isdilay, balse Ayni Maxamed Axmed iyo beenidii arrintaasi toona ka tilmaantay been abuurata.
Gabar walaashayaa ku dhimata, Allah u naxariista, gacanka xaq daranaa dishay. Fiidiyooga oo baraha bulshada las dhex yaacayna, fiidiyoogaas waa aniga, iyada ma ahan. Iyada gabar yaroo iskoolee waaye, markaasna iskoolay ka imaaday. Fiidiyoogaas aniga waaye. Waxa dhimtana waa gabar walaasha oo yiriisa, wax telefoon iyo wax oo application aan ma isticmaasho, waa ilmaha 14 jirka ah. Dhibaatada wallaahi ani ma arkin oo ayadoo sheegay askarta noo diido oo naga soo hormartay inaan aragno, laakiin gabadha sheegay madaxa jug loogu geystay awgeeda u dhiig baxday oo u dhimatay iyo ceeji loo geystaa la dhahay. May qalitaan iyo waxaas ma jirin, wax hub ma loo isticmaalin, korkeeda kalena wuu fiicnaa. Dhiigay lahayd gabadha, ayada dhan wada dhiigay ahayd, wax oo iyada isdishana ma ahan, qofaa dilay, qos cadowna u dilay tuhiminoyaa ilaa hadda, laakiin waa lagu raad joogaa dadkaas oo la yaqaano. Walaahi hadda ma la sheegi karo, laakiin dadaa loogu shakiyey, qaarna sheegay waa la hayaa oo tuhun leh waa, qaarna ilaa hadda waa la la'yahay. May way yartaha ku dhawaa gabadha, gabar yariis waaye oo da'yar, wax oo jug oo ku yaal malaha, halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada jug loogu dhuftay, qoortana maraa loogu xiray. Gabar walaashay waaye, iyadana way shoogsan tahay, iyadaa soo aragtay. Ani waa maqnaa, waa liisoo sheegay, telefoonaa liisoo wacay, sidiiyaa ku imaaday.
Dadka xaafadda degan iyo dadka ehelka ee gabarta la dhaladay iyayoo sheegeen inay eedanku argagaxsanyiin arrintan uubka eh ee dilkilinka jaysiday gabartiyo yar. Siyo dadka ehelka eh iyo tilmaameen gabarta dilshe tooya isdilime eh oo way dili. Gabarti yar jirshe may ku muuqday iniyo dhibaato xooggan linjaysidii oo siya walaaliya sheegahayta wejishii may ku muuqday iniyo la marjiyi oo dhibaato jirka linku jeysaday. Cusmaan Cabdulahi Ismaan Oska, Roodiga TV Garlaade, beledka Muqdisho. La taliyaaga umuro dowladiska ee ulhayga dowladda Koonfur Galbeed oo uusu sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ku gaabiyan howliliin darsade. Injineer Saalax Sheekh Axmed oo ee la taliyaaga umuuro dowladiska ee ulhayga dowladda Koonfur Galbeed ee barnaamijka Reegaay ee Warteelka Arlaadi usan waramaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed iska tilmaamay iniyo ku gaabiyan howliliin darsadii, iyagoona sidoo kale uusa sheegay inay mas-uuliyiinta iyo waqtaan la qaadana dadka iyo matalayaanga.
Siyaasiyiinta koonfurta naftiyooba waajibaadkii laka rabi ma fulin, iyo la anbaahanaay dadshio intii wacyigeliyaan, iyo la anbaahanaay inay dhahaan un dadkayno iyo andoodaan, maadaama mas-uuliye ay leeyihin. Siyaasi macnishe mayo, siyaasi macnishe mayo wahe dadka ani gowsaar wahe gowsaarka saas gowsaar ninka hoolaa jira, ninka hoolaa lan dhiibi ilaaliyo yaa gowsaar leh. Ninkii gowsaarka ahay hoola lan dhiibi, ninkii gowsaarka haddii isu jiifo hoolaa inteen baahan waraaba ame shabeel ame libaha ame soo ma. Mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed oo siyaasiyiinta ahaayeen iyo may mudaasee waajibaadka ka saaranayti intii iyo matalaad rasmi ay ka suubiyaan dadshoo kaasaa qaldan.
Marka sidee yani may fara lahayti mas-uuliyiintaas oo gaban shaqada laga tirigalay?
Mas-uuliyiinta meelan baahanyaa haddii wakiilkoo dhigi ama xildhibaan at ama wal at dadka ada mithilaas maqaasho meesha ka roogto intii aad difaacdo ani dulmi difaac maka dhahaw. Dadka maanta may ogyahay dad barakacyaal rogan intii baahan dhimada ogyahay, dadkaas maslaxadooda inta ka fikirto lan baahan.
Maalin baahan yahay inta dibadejin an suubiso intaasoo malaayiin qof roogaan. Maalin baahan yahay nabadgelyo dadkan meesha haysadaan meelahaas oo nabaddiidka ah, khawaarijta ah, sidii lanka saari lahay. Hadda khawaarijka xaddi la kuway marka hore ma jirin. Alo ila dareerte in maslaxda ummadda laka fikiro la dhahsiyaado. Yani nin oo siyaasi ah oo bullet proof wadado oo la ilaaliyo oo aragoosha dhib ah iyo dad matali kore. Maya, dadka ay matali kore dadka dhexseedaa, dhugunsadaa, aragaa, la qaybsada kore dhibaatadiiyo kaasaa mas'uul uga dhigay. Marnaba ani ma aaminsani nin siyaasi ah oo 10 oo waalidiyaas baabuur bullet proof saaran ayaa ummad mithili. Ani ma aaminsani. Ani ma aaminsana nin siyaasi ah oo dadka barakacayaasha la harugo, dhugunsadaa, dhibka u haysado, kaasaa siyaasi.
Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed oo shir jaraa'idka qoboday gudaha wasaaradda umuuro gudaha federaalka dibanheliisowka iyo baaq ha ku saaray difaaca dalka. Xaskaawi iyo fiiriya qodobkaas.
Ma jiro nin Soomaaliya maanta ogol in Kenya ay wax ka qaadato, nin Soomaaliya ogol Itoobiya inay wax ka qaadato ma jirto. Sidaas darteed maanta laga bilaabo annaka haddaanu nahay dhaqanka, waxaan u taaganahay badbaadada dalka, waana badbaadinaynaa Ilaahay idinkiis.
Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed ee weliba iyo shirjiraad iyo ku qabadan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo weliba heshiiyowga Soomaaliya iyo baaqan qadarana bulshada Soomaaliyeed iyadoona anka baaqi iniyo midooban difaacowka dalka oo kalena sheegay iniyo garab suranyiin shacabka, sidoo kalena markaasay iyoon ogolaadana dowlad daris la iyo lubta kaleba iyo anka ogolaadana iniyo hahaweysato wadanyo.
Kenya ay wax ka qaadato, nin Soomaaliya ogol Itoobiya inay wax ka qaadato ma jirto. Sidaas darteed maanta laga bilaabo annaka haddaanu nahay dhaqanka, waxaan u taaganahay badbaadada dalka, waana badbaadinaynaa Ilaahay idinkiis.
Nin dalkiisii la qaatay dal ma helo. Dalkii Soomaaliyeed niman dhowr qofood ahoo siyaasiyiin ah olooshooda lagu cabiray. Qarannimo ma jirto, wadaniid ma jirto, muwaadin ma jiro, xaquuq ma jirto. Waddankiina adow baa ku soo duulay. Adowgiiya marka waxaa batay kan dibadda iyo kan gudaha, kii gudaha batay. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa jilaac badan intay iska dhaafdo, annagoo garabkeedii ah, dalkeennii iyo diinteennii iyo qarannimadeennii waa lama taabtaan. Dowlad deris ah iyo mid naga fog mid aan ka aqbalaynana ma leh. Soomaaliya waa la yaqaanaa, dalkeeda iyada iskale, wayna dagaalami taqaanaa. Xaqiiqdii innaga laftigeedun qori baan qaadanaynaa. Dadkeennii Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa war dalkiina difaacda, dalkiina difaacda, dalkiina difaacda. Dowladda Soomaaliya dadka ha ka tegin, dadka dalka iskale, dalka iyagaa leh. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya dadka yaan la dayacin, dadka hala aruuriyo.
Maxaana soo dhigay maanta in nala soo haweysto oo dowladaha deriska ah ayna soo haweystaan biyaheenna iyo berrigeenna iyo ay soo haweystaan? Maxaa kalifay? Waxbaa kalifay. Wixii kalifeen waa khilaaf. Khilaafna sidiisaba Ilaahay waa noogu digay subxaanahu wa tacaala inaan la iskhilaafin. Khilaafka waxaa ummad waa baabi'iyaa. Maxaa la yidhaha, tabartii baa dhammaanayso, cadowgaagii ayaa marka ku soo damcaya. Waxaa hubaalah baryahan dambe in dowladaha deriska nala ah, siiba dowladda Itoobiya la yidhaahdo, damacay ka leedahay Soomaaliya shalay maanta ma soo bilaaban. Maantana waad arkaysiin in macnaha madaxda Itoobiya ay leeyihiin annagoo 100 malyan ah, dad 4 malyan, 5 malyan ah ama 10 malyan aan gaaraynin inay bad yeeshaan, annagana badla'aan aan noqonno suurtagal ma ahan. Damacaas maxaa keenay? Khilaafkeenni oo maxaa la yidhahdaa annaga isqabqabsanayno, oo maxaa la yidhahdaa saas baana la yidhahdaa laanda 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 laanda. Dhulkan hadda la sheegaayo waxaa waaye farriq tasud waaye, macnaha kala qaybi si aad u xukunto. Dowladahan mathalan hadda dowladahan leenahay oo dowladaha yaryar maamul goboleedyada ah, waad arkaysaan maanta qaarkood say u dhaqmayaan. Raalli kama nihin, mana ka noqon doonno. Annaga haddii aan nahay odayaashii Soomaaliyeed, marka ugu horeyso annaga waxaan isfaraynaa, aan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis inaan daa'imno, in quluubteennii waxaan carabka aan ka sheegayno qalbigeena uu ku jiro oo nifaaq aan iska dayno.
Walaalayaal, annagu waxaan diyaar u nahay odayaashii Soomaaliyeed haddaan nahay in maxaa la yidhahdaa dhulkeenna taaka ka mid aan la qaadan karin, aan u dhimanayno oo dhiiggeenni qaaliga aan u bixinayno, Soomaali midnimadeenna aan u dhimanayno.
Soomaaliya dal Ilaahay ballaariyey, macdanna Ilaahay dhigay wey, cid walibana way u hanqaltaagaysaa. Odayaashii dalku waa idinka, marnaba hadal iyo gorgortan kama gelayno midnimada waddanka. Soomaaliyana ha ogaato, baaqna ha u noqoto, dalka madaxweynea loo doortay, loo dhaariyey, taladiisana isagaa looga dambaynaya.
Haddaan nahay salaadiintii ummadda Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Raas Kaamboori, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed diyaar baan u nahay difaaca qaranka, diyaar baan u nahay dadkayaga iyo dalkayaga inaan nabadeyntiisa iyo ka howlgalkiisa diyaar baan u nahay. Anigoo ka soo jeeda gobollada waqooyi, diyaar waxaan u ahay naf iyo maalba aan u bixinayaa difaaca dalka iyo qarannimada.
Waddankana in la difaaco, dhallinyaro, waayeel, cid kasta waajib ay ku tahay, waana u istaagaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waana difaacaynaa dhulkeenna insha Allahu tacaalaa. Cidna uma ogolaan doona haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u diyaargareysan yahay meeluu joogaba in uu u midoobo difaaca dalka, horumarinta iyo dowlad dhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaalinteeda. Sidaa awgeed, doorka dhaqanka Soomaaliyeed mid qarsoon ma aha min xilligii gumaysiga oo aan badda kaga saxeexnay gumaystayaashii Yurub annaga oo aan dowlad ahayn iyo maantoon qaran nahay, intaba waxaan diyaar u nahay in aanu naf, maal iyo maskax u hurno dalka, islana barbar taagno dowladda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan diyaar dhaqanka Soomaaliyeed u yihiin iyagoo dadkoodii horkacaya, dowladdoodii barbar taagan, in ay difaacaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, cadowga soo hungureeyana ay hunguriga jaraan.
Waxa weeye ummad isku afa, isku dhaqana, isku diina, isku mabda'a, isku ayaynu dhan walba ayaynu ka nahay. Dad yacni maanta qaybsami kara ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogto, ama guda ha joogto ama debad ha joogtee, waxaan u sheegayaa oon ku baraarujinayaa waddanka in la difaaco, waddanka difaaciisa loo midoobo, ama maamul goboleed ha noqoto, ama shakhsi ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama maxaanku idhahaa qaran ha noqotee, waddanka difaaciisa in loo midoobo ayaan anigu ku baaqayaa meel kastaba, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo.
Sidaa maanta aan midnimada u nahay inaan run ka sheegno, qofkii xitaa waxba inagala qaban waayo, annagu uga tegi mayno danta Soomaaliya, qofna uga tegi mayno. Annagu danta Soomaaliya diyaar baan u nahay, waa u dhimanaynaa, waa u dhiman jirnay, waa u taagannahay. Ilaa idankiina waxaanu dadka u sheegaynaa inaan Soomaaliya qaybsi aanan ogolayn, qaybsanayna ma qaybsanin, mana qaybsanaan doono.
Waayahay, intaasaytiina may baahayana landoorka warka gudaha warka duure telefishinka horteelka Arlaade. Akhbaaraadka banaankana maynka doorona tobanaan qof oo laku obsadahayn iyo ka dhamadeen webi ka yaala dalka Nigeria. Saraakiila dowladda Nigeria ee sheegay in laku obsa qaba in keeraan 64 qof oo ka hafadeen webiga gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed dalkaasiti Nigeria, kadib markii gadoontii doonyo la socdeen ama saaranaayeen. Doontiya ku samaysnayti alwaah waanliyo la socdeen 70 qof oo beeraleye. Wararkii sheegahayeen iyo gadoontii Milandhow degmada Gaami xiraabtii hore ee sabtadii shalay ay tii lahdhaafi xilli rakaabka iyo saarnay doontiyo iska dayaayeen iniyo deeraan beerasho oo kiyaala dhinaga kale ee webiga. Dadan badan ay han deegaanka is abaabuli oo waana iska dayaayeen inayo badbaadiyaan dadka, balse saacado kureed mayo ku guulaysadeen inay badbaadiyaan likumida 70kii qof ee doonta saaranayd. Anima Falaale oo ku mid ah maamulka dowladda hoose ee degmada Gaami iyuuse sheegay inay arrintan yeeta dhacdadii lamaad oo deegaanka ku dhiyaasa, walina uuse sheegay in maalintiiba iyo webigan iyo ku tilaabayaan in ku badan 900 oo beeraleye. Guutaan warkii duuraysan kula dareertan telefishinka horteelka Arlaadi Meelakdhenyi, warka Caskaawi Yaasiin Saariyan Osmaan Oskana siina dareersiyaay Fardowsana farsameeyaasi. Warkan warlamada intiin duman kulmaan maysin ku tabaane, sidaasi nabadgelyo.